يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. 100 xadiis oo fi saxiixayn ah, muttafaq calayh. Xadiidka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh waa shay ma'muur ahoo Ilaahay ina faray subxaanahu wa tacaala. Qaadashadiisa, barashadiisa, ku camalfalkiisu waa waajib min Allahi jala wacala, misdaaqan biqowlihi jala wacala: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Qofka khilaafana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yaboohay cadaab. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Lidalika marka waxa waajib ah qofka muslimka ah inuu diintiisii, maadaama uu yahay xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu barto. Qofka taalibulcilmiga ahna laazim inuu xifdiyo shay ka mida min axaadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa qofka muslimka ceeb ugu filan isagoo muslima haddana inuunan garanaynin axaadiistii nebigiisa calayhi salaatu wasalaam wax ka mid ah. Halkan marka waa 100 xadiid oo qisaar ah oo aada u gaagaaban, xagga sixadoodiina muttafaq calayhi ah. Ijmaaca ummadda islaamka waa inta la tirinaya la ogyahay ijmaacooda inuu yahay xaq. Waxa ay ku tageen labada kitaab ee ugu saxsan kutubta islaamka waa Bukhaari iyo Muslim. Haddana waxaa ugu saxsan axaadiidtooda muttafaq caleyh. Awal daraja waxaa ah xadiidkay isku waafaqaan Bukhaari iyo Muslim, uma Bukhaari wuxuu la keliyoobo, uma Muslim wuxuu la keliyoobo, wahaakada. Toddobadii ariiqi ahluxadiidka ay marin jireen ayuu marayaa wixii intaa ka dambeeya. Marka waa aclaa daraja weeyaan, isagoo yar sahlan in la xifdiyo, isagii oo haddana ah aclaa daraja, darajaadka xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam darajada ugu sarreysa isagii oo ah. Marka insha Allah 100-kaa xadiid ayaanu qaadan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa ugu horeeya bismi illaahi araxmaani araxiim, min fadaa'il atasbiix. Axaadiista xadiidka ku soo arooray hal xabo ayuu ka soo qaadan doonaa, wa ilaa akthar weeyaan, waa ka badan yihiin. Tasbiixda fadligeeda, tasbiixdana waxaa loola jeedaa waa kulli wax allaale wixii dikri Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Waa ismu taqliib weeyaano, waxaa haalib noqday tasbiixdii, wailaa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah. Oo waxaa u daliila xadiidkii kale fii Mustadrak Xaakim iyo keyrkiisa, nebigu odhanaya subxaana wa tacaala: laa yaduruka biayihunna bada't. Dhib male kaad ka bilowdaba, waa isku mid weeyaan. Laakiin halkan hal xadiid buu soo qaadan doonaa sheekha raxmatullahi sheekha, kaas oo ah xadiidka ku soo arooray fadliga tasbiixda ay leedahay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalama qaal: kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaan, subxaana allah wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Abu Hureyra ayaa warinaya radi allahu tacaala canhu ardaa. Uma baahna in la yidhaahdo rawaahu Albukhaariy wa Muslim, muttafaq calayhi weeyaan sida aynu ognahay.
Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacaala calayhi wa aakhira xadiid kitaabkiisa, awal xadiidna wuxuu ahaa xadiid Cumar bn Khadaab ee ahaa inama alacmaalu binniyaat. Munaasabada ka dhexaysa awal iyo aakhirka waxa weeyaan dikriga Ilaahayna fahantiisu wuxuu u baahan yahay niya marka lala imanayo. Laazim inuu qofku niyo la yimaado, oo meesha waxaa ku baxaya qofka inuu iska akhriyo, ka caado dhigto oo carabkiisa niy miyaan laga ajarsiinayn? Waa laga ajarsiinayaa, laakiin haddana hadduu niyad la yimaado waa ka sii sarreysaa, waa ka sii sarreysaa. Wax allaale wixii niyad loola yimaado waa ka sii sarreeyaan weeyaan xasanaadka ah. Kelimataani marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laba eray, khafiifataani fudud, cala lisaani carabka, thaqiilataani ku culus, fi lmiisaani miisaanka aakhiradana ku culus, xabiibataani uu jecel yahay, ila araxmaan Allaha raxmaankana jecel yahay. Waxay yihiin labadaa eray subxaana Allah wabixamdihi iyo subxaana Allahi alcadiim. Xadiidka marka fawaa'id badan buu leeyahay. Laba eray baa lagu yidhi khafiifataani fudud, fi lisaan, cala lisaan, carabka inay ku fudud yihiin baa la inoo sheegay, oo dhihidooda carabku uunan ku cuslaanaynin. Laakiin waxaad ogaataa waxay u fududahay qofku Ilaahay u fududeeyo subxaana wa tacaala. Kulli qof walba uma fududo, maxaa yeele dikriga Ilaahay qaar buu ku culus yahay subxaana wa tacaala. Dikriga Ilaahayna waxaa ugu sarreeya waa kalaamka Ilaahay, Qur'aanka. Qof baa waxaa laga yaabaa Qur'aanka akhri markii la yiraahdo inuu kaga culus yahay buurtan daldal dhagxanteeda, waa awoodi karaa, laakiin Qur'aanka akhri waa ku adagta. Marka khafiifkan la tilmaamayo waxa weeyaan qofku Ilaahay u fududeeyo subxaana wa tacaala. Marka in Ilaahay laga baryo subxaana wa tacaala inuu dikriga Ilaahay carabkaaga u sahlo, waana ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana ducadii nebiga uu baray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Mucaad bnu Jabal markuu ku oranayay: Mucaado, waan ku jeclahay, laa tadacanna dubra kuli salaa maktuuba ah gadaasheeda inaad tiraahdo allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Maxaa yeele hadduunan Ilaahay kuugu kaalmaynin, man yuwafiqak aslan? Yaa ku waafajinaya hadduunan Ilaahay kuugu kaalmayn? Marka waa towfiiq min Allahi jala wacala. Khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani ku culus fi lmiisaan, miisaankii ku culus. Meeshan waxaa la inoo faa'iideeyey miisaan inuu jiro, miisaankan adduunka aanan ahayn ee miisaan aakhiro ah. Miisaankan waa cinda Allahi jala wacala. Ilaahay baana inoo tilmaamay wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Baabulcaqaa'id in badan baa lagu soo qaataa Qur'aanka, axaadiista, kulli way tilmaameen in wax la miisaami doono. Afar shay baana la miisaamaa: suxufa acmaasha waa la miisaamaa, acmaasha naf ahaanteeda waa la miisaamaa, qofkii baa la miisaamayaa, waxaa la miisaamayaa ka afraad muxuu ahaa? Suxuftii waa la miisaamay, acmaashiina waa la miisaamay, qofkiina waa la miisaamay. Intaasay ahayd ha. Saddexda shayba waa la miisaamayaa. Miisaanka isaga ahna waa miisaan aad iyo aad u weynan badan oo nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii toddobada samaawaad iyo waxa camiraya, toddobada dhul iyo waxa camiraya la saaro, waa u waasic noqonaya. Wuxuuna noogu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam akthara min xadiida, waxaa ka mid ahaa waxyaabaha buuxinaya dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala: subxaana Allah wabixamdihi tamla'u lmiisaan, walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan, wasubxaana Allah wabixamdihi tamla'aan iyaguna, aw tamla' maa bayna alsamaai walard. Thaqiilataani ku culus fi lmiisaani, miisaankii ku culus, xabiibataani ila araxmaani, Allaha raxmaankana uu jecel yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax jecel yahay baa halkan inoo faa'iideeyey. Cagsigeeduna waxa weeyaan nacayb. Ilahay wax waa naca subxaana wa tacaala. Ilahay waa jecel yahay dikrigiisa subxaana wa tacaala iyo wixii ka agdhow. Ilaahay waa necab yahay wixii cagsi dikrigiisa ah subxaana wa tacaala, oo ah laqwigii iyo macaasidii iyo wixii xumaa oo dhan. Ilaahay waa necab yahay subxaana wa tacaala. Marka qofku Ilaahay waafajinayo dikrigiisa waa qofku Ilaahay jecel yahay, maxaa yeelay kelimaadkan waa xabiib ila Allahi jala wacala. Ilaahay baa jecel, allana qofuu jecel yahay unbuu waafajiyaa subxaanahu wa tacaala. Subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, labadaa erey weeyaan, subxaana Allah wabixamdihi iyo subxaana Allahi alcadiim. Aad bay u sahlan yihiin. Inta aad gurigaaga u sii socoto meeqaad dhihi kartaa, intaad ka soo socoto meeqaad dhihi kartaa, intaad saaxiibadaa iskala fadhida meeqaad dhihi kartaa, intaad gaarigaaga saaran tahay ee zaxmada aa ku jirtid meeqaad sii dhihi kartaa.
Aad bay u badan tahay. Marka wax laga daalaya ma aha, Ilaahayna waa jecel yahay subxaana wa tacaala, miisaankaagana waa kuu cuslaynaysaa. Biru lwaalideyn. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala jaءa rajulu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, nin baa yimid oo nebiga u yimid salawaatu allah wasalaamu caleyh, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Rasuulka Allah yaa iigu mudan dadka xusna saxaabati, aniga la saaxiibitaankooda wanaaggeeda yaa iigu mudan, inaan ilaaliyo dadkaa saaxiibnimadiisa iyo wanaaggeeda inaan ilaaliyo yaa iigu mudan khalqiga Ilaahay subxaanah wa tacaala. Qaala nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ummuka, hooyada. Qaala wuxuu yidhi: uma man, yaa xiga? Qaala ummuka. Qaala uma man? Qaala ummuka. Qaala uma man? Qaala abuuk. Markii afraad baa aabbaha la siiyey, saddexda horena hooyada iskale. Taa macnaheedu waxay tahay inay hooyadu ka xaq badan tahay aabbihii Ilahay agtii subxaanah wa tacaala. Xuquuqda la siiye hooyada weeyaan. Walidaalika ninka waxa ugu xaq badan xagga saxaabigan markuu nebiga weydiistay calayhi salaatu wasalaam, qofka ragga ee muslimka waxa ugu xaq badan waa hooyadii. Xaqa Ilaahay iyo nebigiisa haddii laga soo tago, xaqa hooyada ku xiga, uma xaqa aabbaha imanaya. Saddex mar hadday hooyadii yeelatay. Qofka dumarka ahna haddii xaqa Ilaahay iyo kii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo tago, xaqa ugu horeeya waa xaqa zawjkeeda, zawjkeeda weeyaan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu uga jawaabay su-aashii uu weydiiyey. Axdar adanna. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث. In laga digtoonaado malihii. Xadiidka saddexaadna waa Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu ardaah, oo wuxuu odhanaya Abu Hurayra: rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay isagoo odhanaya: iyaakum, waxaan idinkaga digayaa idinka iyo wadanna, malaha, fa ina adanna, maxaa yeelay maluhu, akdabu lxadiidi, sheeko la sheegu u been badan yahay. Macnuhu waa inaad tidhaahdid sidaasaan u malaynayaa. Danniga waxaa la yidhaahdaa waa waxa aadan darafna raajixinin, laakiin shay un dhinaciisa aad u badanayso. Waxaan u malaynayaa sidaa iyo sidaa inay tahay, waxaan u malaynayaa sidaa iyo sidaa inay tahay. Waa sheeko laba daraf leh, laakiin daraf aad xoogaa aad rajaxayso, xoogaa aad rajaxayso, taasaa la diidan yahay. Wixii yaqiin inay yihiinna waa la gartay, inaynan yaqiin ahaynna waa la gartay, laakiin waxaan u dhaxeeya ayaa la diidan yahay inaad la timaado. Iyaakum wadanna faina adanna, maluhu, akdabu alxadiidi weeyaan. Amsik calayka lisaanak. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu أna rasuul الlahi sala الlah alيه wasalam qaala wuxuu yidhi: ina alcabda layatakalam, ina alcabda, addoonku, layatakalamu, waa hadlayaa, bilkelimati, erey buu ku hadlayaa, maa yatabayanu fiiha, ereyga markuu ku hadlayana uusan u aaba yeelaynin, uusan ogeyn xaqiiqadeeda iyo waxa ka dambeynaya iyo waxay keenaysa iyo ereygan salka wuxuu ku hayo. Kaftan buu u dhahayaa ereyga, waa iska dhahayaa, ama farxad ha u dhaho ama cara ha u dhaho ama caadi ha u yiraahdo, waxay doontaba. Qofka kelimad buu ku hadlayaa. Lafdiga kalena waatuu ahaa laa yulqii laha baalan, markuu ku hadlayo uusan xoogaa dhug u lahayn. Lianna maxaa yeele kelimadu qofku markay ka imanayso waa laba mid: inuu og yahay waxa ka dhalanaya ereygan oo mas-uuliyaddeeda isagu uu xambaarayo oo ogaal iyo ulakac uu u samaynayo, iyo in uusan ogeyn uu markaa isaga hadlay. Sababtuu isaga hadlayo inuu waxay noqon karaysaa uu caadi yahay iyo inuu caraysan yahay, labadiiba. Tii uu qofku ogaa waa loo qabanayaa, xumaan iyo wanaag waxay ahaataba, maxaa yeelay waa wax uu ulakac u sameeyey. Tii laakiin uusan ogeyn, laa yulqii laha baal. Oo meeshii a'immadu ay u qeybiyaan hadalka saddex qaybood. Hadal waa mid Ilaahay raalli ka yahay subxaanah wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajar siinayo, thawaab iyo lagaaga qorayo. Hadalna waa hadal Ilaahay uu necab yahay oo macaasi ah, oo dunuub iyo waxa kaaga soconaya waa macaasi weeyaan. Hadalna waa hadalka laqwiga ah ee la yiri: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih, kafaa bilmar'i ihman an yuxaditha bikulli ma samica. Qofkan dembi uu naar ku galo waxaa ugu filan inuu iskaga waramo wax allaala wixii uu maqlo.
Wax allaala wixii la sheegay maanta ma ogtahay, waxa la sheegay maanta, waxa la yiri ma ogtahay, waxa dhacay ma ogtahay, inuu iska yiraahdo. Marka kelimaadka labo ka mid ah waa ku cadaab mudanaysaa, waa lagu qabanaya. Waxa laga ajar siinaya waa mid keliya weye, waa tan xasanada iyo wanaagga ah bes ah. Tan xumaanta ula kaca waa dembi weeyaanoo macaasi weeyaan, waa lagu qoraya, dembi baa lagu qoraya. Ta kale ee laqwiga ah haddii ay xumaan tahay dembigeedaad leedahay, hadday wanaag leedahayna, ay wanaagsan tahayna ajarkeedaad leedahay. Labadaa mid un bay raacaysaa. Marka labadaa mid bay raacaysaa oo xadiidkana u daliila. Ina alcabda addoonku la yatakalamu, waa hadlayaa, bilkelimati erey buu ku hadlayaa. Markuu ku hadlayana laa yulqii laha baalan, uusan dhug u lahayn, uusan sii dhowraynin waxa ka imanaya, laakiin maa yatabayanu fiiha uusan aanan u caddayn ereygaa isaga iyo waxuu xambaarsan yahay. Yazilu biha, waa ku hoobanaya kelimadaas sababteeda, fi nnaari, naartu ugu hoobanaya, abcada wax ka fog maa bayna almashriqi qorax ka soo bax iyo walmaqribi qorax u dhac. Kelimadii caadiga ahaydee kaftanka uu u yiri ayaa loo qabanaya. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa Ilaahay kaftan, kelimada xun kaftan waa kaa yeersiiya, kaagamase tago. Hadalka waa laga yaabaa qofka inuu si isaga yiraahdo, laakiin isla isagii inuu haddana ku dhaco. Aakhirada dambena waa loo qabanaya, Ilahay oga tegi maayo subxaana wa tacaala. Marka sidaa darteeda waxaa muhim ah erayada aan ku hadlayno waa wax Ilaahay agtiisa la ina horkeeni doono inaan ka fiirsanno. Maxaa yeelay iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba, wax kale maaha. Kitaabka la sheegayo waa wax allaal wixii carabkaaga ka soo baxay ama ficil ahaa. Yazilu biha, waa ugu hoobanayaa darteedii, fi nnaari, naartu ugu hoobanaya, abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib, meeshay qoraxda ka soo baxdiyo meeshay u dhacdo meel ka fog buu hoos ugu hoobanaya. Macnihi oo macnuhu waxa weeye masaafada bayna almashriqi waalmaqrib masaafo la eg buu hoos ugu gelayaa jahannama. Marka meeshaa waxaad garanaysaa jahanname inay tahay meel hoose oo hoos loo gelayo, hoos loo aadayo. Marka sababtii kelimadii buuna hoos ugu gelayaa. Ereygaaga marka kaa soo baxaya inaad iska ilaalisid. Ghiirat ullahi tacaala, inuu Ilaahay masayrayo subxaanah wa tacaala. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha yagaar, Ilaahay waa masayraa. Wagiirat ullaahina waxa weeyaan Ilaahay masayrkiisu an ya'tiya almu'mina, mu'minka inuu la yimaado, maa xarama allahu, wuxuu Ilaahay xaaraam yeelay. Masayrku waa wax aadan qofka u quurin, aadan u ogolayn inuu sameeyo. Qof aad jeceshahay laakiin aadan waxa u ogolayn. Qofka dumarka way masayrtaa, soo ma? Maxaa yeelay zawjkeedii way jeceshahay, jacaylkay u qabta darteed iyo waxay rabtaa keligeed inay haysato, waxay u diideysaa cid kale inay la wadaagto. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa mu'minka waa jecel yahay. Ilahay wuu jecel yahay mu'minka subxaana wa tacaala. Jacaylka uu jecel yahay darteeda Ilaahay ma ogola meel uu ka xaaraam yeelay inuu aado, ma ogola Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina Allaha alla yagaar, Ilaahay waa masayraya. Waalmu'minu yagaar buu ahaa lafdiga xadiidka ziyaadadiisi, mu'minkana waa masayraa. Wagiirat ullaahi waxa weeyaan an ya'tiya almu'min, mu'minka inuu la yimaado, maa xarama allah, wuxuu Ilaahay xaaraam yeelay, mu'minka inuu ku dhaco wax Ilaahay reebay subxaanahu wa tacaala. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu, baabu fadli qiyaami Ramadaan. Waa inagu soo food leeyahay Ramadaankii in la istaago. Qiyaam waxaa loo yiri, qiyaamkiisa waxaa loola jeedaa waa bacda alcishaa, salaadihii la tukanaya in la istaago oo Ramadaankii qiyaam lala yimaado. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam qaala, wuxuu yidhi: man qaama Ramadaana, qofka Ramadaanka istaaga, isagoo sababtuu u istaagayana ay tahay laba sababood: kow, iimaanan billahi jala wacalaa, iyo wa ixtisaaban, ajar raadin Ilahay xaggiisa uu kaga doonanayo. Labadaa shay hadduu u sameeyo, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min denbihi, wax allaala wuxuu hormarsaday oo dunuub ah. Marka xadiidkanna wuxuu noo faa'iideynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dunuubtii dhaafaya addoonka, sababtuu u dhaafayana ay tahay qiyaamu Ramadaan, taraawiixdii oo la tukado. Man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu ka qiyaamu lleyl. Xadiidka nebiga waatuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qofka imaamka la tukada ilaa uu ka dhammaynayo Waxaa loo qoraa qiyaamu leyl. Imaamku ama laba imaam ha noqdo inuu isbedelaya, ama hal imaam keliya ha noqdo, dhib ma laha, ama akthar min dalika ha noqdo. Waxaa la doonayaa salaada aad la bilowday inaad la dhammaysato. Kutiba lahu ka qiyaamu leyl. Maxaa yeele saxaabada xitaa laba iyo ka badan baa imaam noqon jiray. Waagii Cumar radi allahu tacaala canhu ardaa markuu dadko dhan isu keenay masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, laba imaam buu u sameeyey, Ubay bna Kacab iyo Abi Ruqayata Tamiim bna Awsin Iddaari, labadoodaa tujin jiray. Marka ilaa marka laga dhammeeyo qofka la tukada, kutiba lahu ka qiyaamu leyl, waxaa loo qoraa sidii qiyaamu leyl ajarkeedii iyo thawaabkeedii ayaa loo qorayaa. Marka haddaad taraawiixda la tukato, iska tagto, gurigaaga aad tagto, aad seexato, qiyaamuleylkaagii waa qabtaa wey macnaheeda. Man qaama ramadaana, qofka Ramadaan kaca, iimaanan iyo waxtisaaban, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wuxuu hormarsaday oo min denbihi ah. Wuxuu kaloo noo faa'iideynayaa camalkan yar ee aada la timid inuu Ilaahay kuugu dhaafayo wax allaala waxaad hormarsatay oo dunuub ah. Su-aal baa meesha ka dhalanaysa muhim ah, waxay tahay camalkan ma lagu dhaafayaa kabaa'irtiina? Inan dunuubta waa laba qaybood: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, maxay ahayd, nukafir cankum sayi'aatikum. Haddii aad ka fogaataan dunuubtii waaweyneyd, waxaan idiin dhaafayaa kuwii yaryaraa, aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxisha ila allamam. Marka dunuubtii labaa loo qaybiyaa cinda ahli sunnati waljamaaca, siday u dhan yihiin badankooda waxa weeyaan, ama ijmaacooduba uu qababa ilaa nawaadir yar mooyaane, waxa weeyaan in dunuubtii laba loo qaybinayo oo ah dunuub waaweyn oo kabaa'ira iyo sakaa'ir. Culimmadu waxay yidhahdaan dunuubta waaweyn waxay u baahan tahay towba, dunuubta yaryarna Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashu ku dhaafaya. Salaadda aad u soo socotay waa lagugu dhaafaya, intaad salaada tukatay salaad kala sugaysa waa lagugu dhaafaya, masaajidka dhex fadhintiisa waa lagugu dhaafaya, wahaakada. Marka dunuubtan waaweynee towbada u baahan ma ku jiraa xadiidkan isaga ah? Waxaa la mida xadiidkii camalka ahaa xajkii, ma ku jiraa isaguna? Maxaa yeelay rajaca ka yowmi waladathu ummuhu buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa maxalu lkhilaaf wey cinda alfuqahaa, laakiin Ilaahay fadligiis subxaana wa tacaala wax xiri kara ma leh. Hadduu qofka la yimaado iimaanan waxtisaaban, lacala wacasa Allaha jala wacala inuu Ilaahay u dhaafo dhammaan dunuubtiisa oo dhan ba inuu Ilaahay dhaafo. Muttafaqun calayh. Iimaanan waxaa loola jeedaa tasdiiqan biwacdi illaah, rumayn uu rumaysan yahay Ilaahay ballanqaadkiisa, bithawaabi calayhi, thawaabta iyo abaalmarinta. Ixtisaaban marka la leeyahayna waa alaban, raadin, liljri uu raadinayo, laa liqasdi aakhar, laa liqasdin aakhar, waqti waxyaabo kale u samayn maayo, qasdi iyo dan kale kama laha oo ah min riyaa'in wagayrih, riyaa, istuski iyo wixii la mid ah. Fadlu lxaji waalcumrati, fadliga uu leeyahay xajka iyo cumradiiba, waa rukniga shanaad ee islaamka. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu أna rasuul الlahi sala الlah عليه وسلم qaala, wuxuu yidhi: alcumraة إلى alcumrati kafaaraة lima baynahuma walxaju اlmabruuru laysa lahu jazaء ila aljanna. Alcumratu ila alcumra, cumrada qofka hadduu guto ilaa cumradeeda kale, kafaaratun dhexdooda waa loogu dhaafaa, kafaaratun waa loogu dhaafaa limaa baynahumaa, inta u dhexaysa, oo cumradii maalan sanadkii hore iyo sanadkan aad cumraysatay intii u dhexaysay oo dhan ayaa Ilaahay kuugu dhaafaya jala wacala. Ama 2 sano ka hor bay ahayd, wixii u dhexeeyey oo dhan baa lagugu dhaafaya. Waalxaju lmabruur, xajka qofka uu baarinimo sameeyo, baarinimadiisana shuruudeedii axaadiistana way ka hadashay, qur'aankana wuu ka hadlay, Ilaahay inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Qofka la yimaada xajka mabruurka ahna laysa lahu jazaaun, jaza ma laha iyo abaalmarin, ila aljanna, janno mooye wax kale male qofkaa. Marka waxa Ilaahay ku abaalmarinaya waa janno weeyaan. Meesha marka waxaan ka garanaynaa xajkii in Ilaahay dunuub oo dhan ku dhaafaya. Mar haddii janno la geliyey, kabaa'irtiina waa loo dhaafaya macnaheeda. Atathaa'ubu min ashaytaan, hamhamsigii afkii oo la kala qaado qofku markuu daalan yahay badanaa ka timaadaa, min ashaytaani weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu أna rasuul الlahi sala allahu calayh ali wasalam qaala, wuxuu yidhi: atathaa'ubu, hamaamsigii, min ashaytaani weeyaan. Faida tathaa'aba, haddaba qofka dacfinimadiisay ku tusinaysaa, waxay soo saaraysaa qofkan inuu yahay daciif. Maxaa yeelay intaa nashaad ka tahay hamaamsi ma laha, laakiin markaad daasho oy hurdo ku qabato oo jirkii dabco, waa hamaamsanaysaa.
Ama markaa ka soo kacdo welina aad usii baahan tahay, weli waa hamaamsanaysaa. Waxayna tusinaysaa marka dacfigeenna, bini aadamka inuu daciif yahay. Khuliqa alinsaanu daciifan aslan. Sidaa darteeda marka waxaa la rabaa meeshan afkan aad kala qaadayso, jawf baa jira iyo gudo iyo calool, in aad is-ilaalisid. Waxaadan arkaynin Ilaahayna arkayo subxaanahu wa tacaala ayaa gelaya, waana laguu sheegaya. Oo waa maxay? Waa shaytaankii. Wax wanaagsanna maaha, adab ahaan, adab ahaanna uma wanaagsana. Oo qofka maxaa yeelay in dadka hortiisii adigoo taagan haah intaad tirahdo afka aad kala qaado, wax wanaagsan maaha. Qofka calooshiisii hoose neef baa ka soo baxaysa, waxaa laga yaabaa inay doorsoon uu ku dhacay dadka hortoodii adiga oo fadhiya, afkaagii in raashinkii aad cuntay uu ku jiro ama wax la mid ah, afkaagii inaadan cadayanin, wahaakada. Marka adab ma aha, xataa min baabi aladab ma aha, qilat aladab weeyaan. Faa'iidada kale ugu weyna meesha ku jirtaa waxay tahay altathaa'ubu min ashayطaani, hamhaamsigu waa shaydaan xaggii. Faida tathaa'aba axadukum, qofkiin hadduu hamaamsanayo, falyarudda, ha celiyo, falyakdibna lafdigii kala odhanaya, ma stataaca, intuu awoodo. Afkii ha isku qabto in allaaliyo intuu awoodo. Afkii isku qabo, haddaad awoodi karaynin gacantii ku qabo markaa, sida nabigeena baray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, gacantii ku dabool, suurtagal yaynan u noqonin shaydaan inuu galo. Ayib. Asacyu cala alarmalati waalmiskiini, in loo sacyiyo oo danahoodii loo fuliyo weeyaan, oo hawshoodii loo qabto, cala alarmala, armaladii ama carmali ama garoob, in hawsheedii loo qabto qofkii dumarka ahaa ee aan la qabin, ee aan la qabin. Armal waxaa la yidhahda ama ha laga dhinto ama ha la soo furo, labadaa mid un waxay ahaataba armali weeyaan, ama caruur bay haysataa ama ma haysato. Qofka dumarka ah danteedii iyo maslaxadeedii in loo kaco, iyo walmiskiini, qofkii miskiinka ahaa, qofkii miskiinka ahaa ee baahi qabay weeyaan, hawl u baahnaa, in isna hawshiisii loo fuliyo. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: assaaci, kan u sacyinaya, cala alarmalati iyo walmiskiini kalmujaahidi, ajarkiisa iyo hawaabkiisa haddaad doonaysaan inaad ogaataan wuxuu la mid yahay, kalmujaahidi buu la mid yahay fii sabiili illah, qof mujaahid ah. Mujaahidku waa iska magacyo batay zamankane, waa fii sabiili illah, weliba waddadii Ilaahay. Ama wuxuu la mid yahay wa kalqaa'imi, haddaanan lahaynin mujaahid. Mihaal kaluu ina siinaya waxaan ku fahmno, wuxuu la mid yahay kalqaa'imi, mid taagan habeen oo dhan, alladii kaasoo laa yafturu, aan kala goynaynin. Gabalka hadduu dhaco istaaguu istaago, waagaa ugu baryaya, habeen oo dhan salaad buu u taagan yahay, salaatuleyl. Maalin oo dhanna waa ka saa'imi weeyaan, mid sooman, alladii laa yuftir, kaasoon afuraynin. Wuxuu la mid yahay qof maalin oo dhanna taagan, ama habeen oo dhanna taagan, maalin oo dhanna sooman. Maxaa intaa lagu mudanayaa? Dacafadii mujtamaca muslimiinta ahayd oo loo sacyo. Ajarka aad ku helaysid waa qeyb mujtamaci muslimiintii ka mida oo dantoodii masaalixdoodii aan qabsan karaynin oo loo sacyiyo. Wax yar ma aha. Marka tasawar, haddii qof walbo inaga mida ajarka uu raadinayo, talow may dhici lahayd aytaam caruur ah ama haweeney armali ah in ay dhici lahayd in dantoodii maslaxadoodii aynan hagaajisan karaynin? Maya. Kulligeenna qof walba waxaan raadin lahayn qof armali ah ama qof agoon ah oo aan dantoodii masaalixdooda u qabanno, si aan ku mudanno ajarkaa isaga ah. Min mukafiraati alkhataaya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu أna rasuul الlahi sala allahu calayh ali wasalam qaala, wuxuu yidhi: ma yusiibu almuslimu min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xasnin walaa adaa walaa gamin xata shawka yushaakuha ila kafara allahu biha min khataayah. Waa faa'iido aad iyo aad u weynan badan. Adduunyadani waa dhib badan tahay, waa daal badan tahay, waa musiibo badan tahay, wax walba inagu dhacaya intaan noolnahay. Laakiin qofka mu'minka ah waxaasi meel cidlo iska ahaan maayaan, waxaasi kulligooda ajar iyo thawaab buu ka helayaa, waxaasi kulligooda Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala miisaan baa loo saaraya.
Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshanu inoogu tilmaamaya musiibada ugu yar ee ku dhacda xitaa waa laga ajar siinaya. Ummina Caaisha radi allahu tacaala canha xadiid kaloo saxiixa ayay ku tilmaamaysaa, waxay odhanaysaa habeen habeenada ka mid ah faynuuska naga bakhtiyey. Markaasaa nebigu yidhi: "Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun." Markaasaan ku idhi: "Amusiibatun haadih?" Qaala: "Nacam, waa musiibo weeyaan. Aladiina ida asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun." Marka maa yusiibu lmuslim, qofka muslimkaa ma asiibo, min nasabin, daal ma asiibo, walaa wasabin, marad iyo xanuunna ma asiibo, walaa hamin, murugna ma asiibto, walaa xasanin, tiiraanyana ma asiibto, walaa adan, dhibna ma asiibo, walaa ghammin, kurbana ma asiibto. Xataa shawkaba ha noqoto, qodaxdii yushaakuha mudaysay, qodaxda mudaysayba ha ahaato hadday doonto, ilaa kafara allaahu, ilaahay waa ugu dhaafayaa, biha, sababteeda, min khataayaahu, dunuubtiisii baa ilaahay ku dhaafayaa. Waxaa dhici karaysa kabtaadii oo kaa dhuntay inaad raadsanayso aad weydo, ilahay dunuubtaadu ku dhaafaya subxaana wa tacaala. Waa ajar yaroo ilahay kula damcay subxaana wa tacaala. Dheh alxamdu lilah, ha xanaaqin. Annasab atacab weeyaan, waa daalka weeye. Alwasabna waxaa loola jeedaa almarad. Hadduu tacabku yahay ama daalku yahay dahal cibaado ah, qofka wax ku asiibay, salaad baa tukatay ama waa soomanayd, gaajadii iyo rafaadkii iyo ama daalkii salaaddii aad u kacday, habeenbarkii baad soo kacday, markaasaad salaad cibaado u kacday, ama waxbaad qabanaysay taaca ilaahi subxaanah wa tacaala, daalkaa isaga waa daal cibaado ah wey, kuma jiro. Kan laga hadlaya waa kii caadiga ahaa wey, kii caadiga ahaa qofka qabanaya adduunka. Xaqu lmuslimi cala lmuslim, xaqa qofka muslimka ku leeyahay walaalkii muslim ah. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalama qaala: xaqu lmuslimi cala lmuslimi khams. Xaqa qofka muslimka uu ku leeyahay walaalkii muslimka ah waa shan weeyaan buu yihi nebigu calayh salaatu wasalaam. Macnaha loola jeedaa waxay tahay shantaa keliya ma aha. Lafdigii kale waa lix buu odhanayay, lafdigii kale toddobuu odhanayay. Macnaha waa xuquuqdii waxaa ka mid ah shantan, wa ilaa intaa waa ka badan yihiin. Xaqu lmuslimi cala lmuslimi, qofka muslimka xaqa uu ku leeyahay, cala lmuslimi, walaalkii muslimka ah, khamsun weeyaan. Kow dhahoo raddu salaam, salaamtii oo la radiyo, oo walaalkaaga muslimka hadduu ku salaamo ama gabadha walaasheeda muslimadda hadday salaamto, xaq lagugu leeyahay wey. Waxna waa xaq adigu aad leedahay, waxna waa xaq Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala dhexdiinna uu yeelay, aadan u lahayn xuquuq inaad diidid. In aad bilowdo waa xaqa adigu aad leedahay, waa bilaabi kartaa, laakiin in aad radisid ma diidi karaysid, waajib weeyaan, waajib weeyaan. Maxaa yeele Ilaahay baa Qur'aanka inoogu sheegay: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu, amar weeyaan, bisiiqati amr. Sidaa darteeda in aad radisid waa waajib min Allahi jala wacala. Maya, waa u xanaaqsanahay, salaamta igama qaado, qofka waa aathim weeyaan. Qofkaan salaamta qaadayn waa aathim. Waajib weeyaan salaamtii in la qaado oo la radiyo. Raddu salaami, salaamtii oo la radiyo, wa ciyaadatu lmariid, maradkii oo la booqdo. Qofkii xanuunsanaa haddaad og tahay, aadna wakhti u helayso inaad booqato qofkii walaalkaaga muslimka, waa xaqu kuugu leeyahay. Haddaadan gudanin, aathim baa tahay xaqa isaga ah. Muslimiinta qeyb ka mid inay u kacaan oo ay soo booqdaan waa xaq saaran. Adigu haddaad firaaqo leedahay ood awoodi karaysid inaad soo booqatid, waa xaq ku saaran. Xadiidkii Jaabir bni Cabdillaah saxiixa ah wuxuu odhanayay: rasuulka waana soo booqan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xataa waxaa dhici karaysa sudaac hargabka intuu nagu dhaco inuu nabigana soo booqdo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waitibaacu ljanaa-is, ajarka aad ka helaysaaba ka badanba. Qofka soo booqda qof mariid ah subixii hadduu soo booqdo, xataa yumsi, ilaa uu ka galabaysanayo, 70,000 oo malag baa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya, u naxariisanayo. Hadday galabtii tahayna, ilaa waagu ka beriyo, 70,000 oo malag ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf kuu weydiinaysa, kuuna ducaynaysa. Ajarkaad ka helaysaa ka badanba. Intaad sii socoto, tallaabo walbo aad qaaddo ajar weeyaan, midda aad dhigtaana waa dembi dhaaf wey Ilahay agtii subxaana wa tacaala. Marka aad tagto halka aad u socoto, ajar iyo thawaab iyo kaanamaa adigoo mirihii jannada guranaya oo kale weeyaan. Wahaakada. Marka Waitibaacu ljanaa'iz, wuu xanuunsaday, wuu dhintay, janaasadiisii in la raaco waa xaqu nagu leeyahay. Waa ziyaaradii ugu dambeysay, khalaas, waxaan awoodi karayna waa janaazadii. Janaazada macnaheeduna waa shafaaca wey, Ilaahay baa loo shafaaco tegaya subxaana wa tacaala. Ilaahayo walaalkeennan waana la tukanayey, qof muslin u ahaa, ergaanu nahay, Ilaahu adaan erga kuu nahay subxaana wa tacala, Ilahu iska dhaaf walaalkeennan. Taa wey macnaheeda. Wa ijaabatu dacwa, dacwadii oo la ajiibo, hadduu walaalkaa kuu yeero inaad ajiibtid, sabab sharciga haddaadan adigu u diidaynin. Sababta sharciga waxay noqon karaysaa almacaasi meesha inay taallo. Wuu kuu yeeray, laakiin meesha iyada ah macaasi baa taalla, laga yeeli maayo. Maxaa yeelay bisababi almacaasi baa loo diidaya. Aroos weeyaan maalan kaba soo qaad, laakiin muusig baa yaalla, macaasif baa taalla, macaasiftaa darteedaan u diidaynaa inaanu aadno. Maxaa yeelay dhihi mayna waa xaqu lmuslimi cala lmuslim. Nacam wuu yahay, laakiin munkar baa meesha yaalla. Laba mid weeyaan: munkarka inaad zuulin karayso oo intaad tagto aad wixii baabi'in karto, waa khasab inaad tagtood baabi'iso. Haddaadan baabi'in karaynin laakiin ha aadin, faraha ka qaad, isaga fogow. Way dhacdayna saxaabadii ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin. Wa tashmiyat alcaatis, ta u dambaysana waxa weeyaan tashmiyat alcaatis, qofkii hindhisay oo la farax geliyo, yarxamuka Allah la yidhaahdo. Qofkii hindhisay oo la farax geliyo, hadduu alxamdu lilah dhaha weeyaan, idaa xamida Allah fashamituuh, lafdigii kale ee xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka intuu hindhiso Ilaahay u mahad celiya, alxamdu lilah dhaha, farax geliya, yarxamuka Allah dhaha. Itibaacu aljanaazati waasalaati calayha, janaazadii oo la raaco iyo iyadii oo lagu tukado, ajarka ay leedahay waa xaqa muslimka cala lmuslimi, janaazadii oo la raaco. Laakiin ajarka aad ka helaysaa ka badan. Maaha xaq walaalkaaga muslimka dartii inaad u samaynayso, laakiin adiga waxaad ka helaysaa cinda Allahi jala wacalaa baa ka badan. Oo waa maxay? Waa kan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu أna rasuula allahi sala allahu calayh waalih wasalama qaala, wuxuu yidhi: man shahida aljanaazata, qofka janaazadii xaadira, xataa yusallii calayha, ilaa xataa yusalla haddii la yidhaahdana waa janaazadii, calayha inta looga tukanayo janaazada iyada, falahu qiraatun buu leeyahay. Waman shahidahaa, qofka xaadira, xataa tudfana, ilaa janaazadii laga aasayo laga qabri gelinayana, xataa tuudaca lafdigii kala dhahaya isaguna waa sax weeyaan. Tuudacana waxa weeyaan tuudacu fi lixd, dhulka in la dhigo janaazadii, ama qolofkii ha ku jirta iyo boxkii meelahan oo kale, ama iyadoo sideediiaba dhulka ha la dhigo waddankeennii. Intaa haddii aad sugtid, falahu qiraataani weeyaan. Marka waa laba qiraad weeye. Midka hore waa qofka janaazadii intuu raacay ku tukaday. Hadduu isaga tago, gurigiisii aado ama shaqo aado ama hawl kale leeyahay, hal qiraad buu qaatay qofka. Qofka intuu la tukaday ama ku tukaday janaazadii haddana raacay ilaa laga aasayo, qiraad labaad buu leeyahay, qiraad labaad ayuu yeelanayaa. Qiila, Abu Hureyra la weydiiye, waxaa lagu yiri, ama nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi: wama alqiraataani, qiraataanku waa maxay nebiga Allow? Qaala, wuxuu yidhi: mithlu ljabalayni alcadiimayni, waa laba jabal oo aad iyo aad u waaweyn. Mithla uxudna lafdi kalea odhanaya, buurta Uxud oo kale weeyaan. Cabdullahi bni Cumar xadiidkan wuu wariyaa, laakiin qeybta hore ayuu warinayey, qeybtan dambe muuna warin jirin. Markaasaa loo sheegoo lagu yidhi Abu Hureyra sidaasuu leeyahay. Idan faqad dayacnaa qaraariid buu odhanayay. Haddaba saas hadday tahay, waxaana seegay oo aanu ka tagnay qaraariid badan, maxaa yeelay inta laga aasaya waa qiraataan wey, iyaduna taas kala ay seegtay buu odhanaya. Marka min akhlaaqi alxabiibi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, akhlaaqdii iyo aadaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeeley Ilaahay baaba sheego: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi walba waxbuu ku wanaagsanaa. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha Ilaahay sida gaarka u tilmaamay waxay tahay in uu leeyahay akhlaaq aad u sarraysa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka annaguna waxaan nahay ummaddii ugu akhlaaqa wanaagsanayd. Sababta maxaa dhacay? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay wainaka lacalaa khuluqin cadiim, haddaad raadkiisii raacdo, adiguna isagii oo kalaa tahay. Marka waa axsanu lumam weeyaan, ugu akhlaaqda badan ee ugu akhlaaqda wanaagsan weeye ummaddan iyada ah. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu qaala, wuxuu yidhi: maa caaba الnabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebiga alle muunan ceebaynin, tacaaman raashin qad weligii, In ishtahaahu, hadduu nebigu doonayana, akalahu, waa cunayey. Wain karihahu, hadduusan doonayninna, tarakahu, nebigu waa ka tegayey. Min alakhlaaq bay ka mid tahay, waa qeyb ka mid ah oo iyana ku tusinaysaa rafcu lkhuluq, akhlaaqda sarraynteeda ku tusinaysa qofku waxa uu cunayey ama wuxuu cabayey inuusan waxba ka sheegin. War waa maxay raashinkan uraya, raashinkan sidan ah, raashinkan noocan ah? Qofka akhlaaq ma laha, adab ma laha. Haddaad doonto raashinkan isaga dad baa cunaya, faraha ka qaata. Haddaadan adigu doonaynin, isaga tag, ma doonayo dhe anigu. Haddaad doonaysidna cun, bismi illah. Maa caaba, muunan ceebaynin, annabiyu sala allahu alay wasalam tacaaman, raashin, qad weligii. Raashin keliyana ma ahayne, nebigu weligii waxba ma ceebayninba, salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Qof bini aadana ma caayin oo xayawaan buunan caayin oo weligii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax u caayay ma lahayn, salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Marka qofka mu'minka ah ee muqtadiga ahee nebiga ku dayanayaan calayhi salaatu wasalaam waa sidaas oo kale, weligii inuu wax caayo lagama yaabo, afkiisa cayda ma yaqaano. In ishtahaahu, hadduu nebigu doonayo, akalahu, waa cunaya. Wain karihahu, hadduu nacayana, tarakahu, waa ka tegayey. Ariiqat ljanna wa ariiqu nnaar, dariiqii jannada iyo wadadii naarta, labadii wado weeyaan. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal ana rasuul allahi sala allahu alay wasalam qaala: xujibat innaaru biاshahawaat wa xujibat iljannatu bilmakaarih. Waaba sahlan tahayba, labadii dariiq baan la inoo kala sheegay, labadii wado oo nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: xujibat innaaru, naarta waxaa lagu xijaabay oo lagu wareejiyey, bishahawaat, waxa ay shahawaadka naftu ay jeceshahay, wax allaala waxay naftu ay damacsan tahay oo jeceshahay oo ay doonayso ayaa naartii lagu wareejiyey. Oo macnuhu waa maxay? Qofka wax allaala wixii uu damcaba, niyadda wixii kaga soo dhacaba inuu raadiyaba, waxaanaan jeclahay, kanaan jeclahay, kanaan jeclahay, kanaan jeclahay, kanaan jeclahay, naftiisu inaysan xakamaba lahaynba. Wa xujibat iljannatu, jannadiina waxa lagu wareejiyey, bilmakaarih, wax allaala waxay naftu dhibsanaysay. Naftu ma jecla aroortii lasoo kaco, qabow lagu soo kaco, la isqooqooyo, salaadii la yimaado, waxaan xalaal weeye oo keliya cun, xaraamtii aad bay u badan tahay zabanadan weliba, wayna macaan tahay, iska dhaaf in la yiraahdo, waxaasoo idil hadalkii badnaa iska dhaaf, laqwi weeyaan, qofka ma jecla. Meelahana iska fadhiisanayaayo fadhi kudareed iyo meelahaasoo dhan, waxaasoo dhan qofka inuu ka fogaado. Maxaa yeelay jannadu waxa lagu galo waa nafta oo la xakameeyo, wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Markaa xujibat innaaru, naarta waxa lagu hareereeyey, bishahawaati, wa xujibat iljannatu, jannadana waxa lagu hareereeyey, bilmakaarih. Baabu min aadaabi yowmi aljumucati, aadaabtii maalinta jumcada ay leedahay waa maantoo kale. وعن أbي هurayرaةa radi allahu tacalى canhu ana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: إida qulta lisaaxibika yowma aljumcati ansit walimaamu yakhtub faqad lagawta. Ida qulta lisaaxibika, saaxiibkaaga haddaad ku dhaahdo, saaxiibku ma aha qofkii aad saaxiibka ahaydeena, waxaa loola jeedaa qofka dhinacaaga fadhiya, lianna saaxib aljanbi weeyaan, wasaaxibi biljanbi soomeen aayaddii, saaxiibkaaga janbiga ah weeyaan, macrifo yana idinka dhexayn hadday doonto, laakiin fadhigaa idinka dhexeeya, meeshaanaad wadaagaysaan. Qofka noocaasoo kale ah haddii aad ku dhahdo yowma aljumucati, maalintii jumcada ahayd, ansit, aamus, isagoo hadlaya ayaad ku tiri aamus, walimaamuna yakhtub, markaad leedahay imaamkii baaba khudbaynayaba, faqad lagawta, laqwi baad ku dhacday. Waman lagaana falaa jumcata lah, lafdi baa odhanayay Nisaa-i uu warinayay, inkastoo bacd alculamaa ay yihaahdaan sax ma aha, inkastoo la yiraahdo. Walimaamu yakhtub, iyadoo imaamkiina uu khudbaynaya, faqad lagawta, laqwi baad ku dhacday. Marka qofka inuu is ilaaliyo laqwigu waa waxa ajarka iyo thawaabka ku seejinaya. Fadhiga jumcada aad fadhido ajar iyo thawaab baad ka helaysaa inaad iskaga aamusto. Ishaaradii ma ku jirtaa? Waa maxalu lkhilaaf. Maalan qof hadlayaad aragtay, aamus baad ku tiri, fartaad afka u saartay, maadan hadlin, ma ku jirtaa mise kuma jirto? Waa maxalu lkhilaaf weeye. Laakiin sida saxaabada ay odhanayaan, Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacaala canhu ardaa, inaynan ku jirin laga qaadan maayo, laga qaadan maayo. Laqwigii maxaa soo gelaya? Masul xasa, sida riwaayadaha kale noo tilmaameen, quruurix oo la taataabto waxaa soo gelaya. Maalan qofka teleefonkiisii uu ku cayaaro, Ama uu taataabto. Waxaa soo gelaya tusbix oo kale qofka iska wareejiya ama iskaga cayaaro. Waxaa soo gelaya wax walba oo markaa qofka laqwi iyo lahwi ah ayaa soo gelaya. Istixbaabu siwaak, cadayga oo la jeclaado. Cadaygu waa aala Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay, mardaatu lirabbi weeyaan, waa maskhatatu lishaytaan. Ilaahay baa jecel subxaana wa tacaala. Qofka mu'minkana caday lagama waayo. Qofka mu'minkana wuxuu Ilaahay jecel yahay lagama waayo. Wuxuu Ilaahay jecel yahayna waxaa ka mid a cadayga. Cadayga lagaa waayi maayo. Marka can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu, cadayga marka xilliyada qaarkoodna aad buu muhim u sii yahay, oo xilliyada muhim aad u sii yahay waxaa ka mid ah, fuqahadu waxay ohan jireen cinda tagayuri ilfam, hadduu afka doorsoon ku dhaco, cinda qiraa'ati alqur'aan oo kale, kalaamkii Ilaahay baad akhrinaysaa subxaanahu wa tacaala, cadaygaagii la soo bax. Goorma? Cinda qiyaami asalaa oo kale ama cinda alwuduu oo kale, xilliyadaasoo kale aad buu u fiican yahay, aad iyo aad buu usii fiican yahay. Maxaa yeelay nusuustaa sidaa ku timid qaar ka mid ah. Marka qofka muminka mar walba waa inuu haysto weeyaan. Ana rasuul lahi sala allah alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, lowlaa an ashuqa, haddaanan dhibaynin ama aynan dhib ku ahayn, calaa ummatii la amartuhum, waxaan fari lahaa, bisiwaaki, cadaygii, cinda kulli salaatin, salaad walba agteeda, manaa mar allaale iyo markay salaad u kacaan. Lafdiga Bukhaari oo kale iyo Muslim, lafdiye ay la kala keliyoobeen ayaa waxaa ku cadayd nebigu inuu yidhi calayhi salatu wasalaam cinda kulli salaa, cinda kulli wuduu, saas oo kale. Marka in lala yimaado xiliyadaasoo kale aad buu u fiican yahay. Istiqaa min annoom oo kale nebigu waa cadayan jiray, xadiidka Abi Saciid Alkhudri. Axaadiidta siwaaga nebigu calayhi salatu wasalaam waa mutawaatir weeyaan. Nebigu calayhi salatu wasalaam markuu gurigiisa soo galo awal maa yabda bisiwaak buu ahaa, xadiidkii Caaisha radi Allahu tacaala canha, wahaakada. Baabu wujuubi isbaaqi alwuduu, waajib waxaa ah weysadii oo lagu xeeldheeraado. Waajib weeyaan in weysadii lagu xeeldheeraado. Xeeldheeraanshahana waxaa loola jeedaa mawaadicdii waajibka ahayd oo si fiican loo gaarsiiyo, oo iyadoo qallan aan la arkin, macnihi inay qoyan tahay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu أna rasuul الlahi sala الlah alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: weylu lilacqaabi min annaar. Abu Hurayra warinaya xadiidkan, Caaisha warinaysa, Cabdullahi bni Camr bni Caas baa warinaya, saxaabo badan baa warinaysa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam weylun, Cabdiraxmaan ibni Cawf baa warinaya, wahaakada. Weylun lilacqaabi min annaar sabab buu ku yimid oo waxay ahayd maalin maalmaha ka mid iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii ay safar yihiin ayaa nebigu calayhi salaatu salaadiina ay soo dhowaatay iyo qadaa ulxaaja nebigu u yara daahay. Qadaa ulxaaja oga haray saxaabadii, xaajadiisuu soo gutay, wuxuu soo gaaray iyadoo ay weysaysanayaan, salaaddii u weysaysanayaan. Salaaddii markay u weysaysanayaan haddaba waa la boobsiinaya, marka biyihii aad baa loo isticmaalaya, waa la boobsiinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soo dhawaaqay: weylun lilacqaabi min annaar. Abu Hureyra lafdiyada qaarkood wuxuu ku daraa kelimad mudraj ah oo isaga xaggii ka timido ziyaado ku ah xadiidka, aanan ka mid ahayn min lafdi xadiidi rasuuli llahi sala allah alay wasalam. Waxay ahayd: asbiqu lwuduu, weylun lilacqaabi min annaar. Oo waxay ka tarjumaysaa waaqici markaa ayay ka tarjumaysaa kelimada ziyaadada ahna. Maxaa yeele kelimada asbiqu lwuduu, weylun lilacqaabi min annaar, asbiqu lwuduu, Cabdullahi bni Camr bn Caas kuma darin, oo ummina Caaisha kumaynan darin, oo saxaabada kale kulligood kumaynan darin. Weylun, halaag baa u sugnaaday waadi naareed, lilacqaab, cirbo, min annaari, naarta xaggeeda. Oo maxaa yeelay waa cirbaha aanan salaadii marka la weysaysanayay aanan la wada dhaqin weeyaan. Laba arrin marka weysadii xaggeeda in la dhowro waa muhim. Weysada horta qof aan mu'min ahayn ma xifdiyo weysada. Weyse qabkaaga ilaasho, maxaa yeelay xifdinteedu daliil waxay u tahay iimaanka qofka uu leeyahay. Walaa yuxaafidu alwuduu ila almu'min. Labo, biyaha lagu weysaysanaya inuu qofku ilaaliyo, israafka ilaaliyo, kama fi Mustadrak Xaakima bisanadin xasanin cinda bacdi alculamaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa noo diiday israafka biyaha, xataa walow nahri ama webi dhinaciisaba qofku ha taagnaada hadduu doono. Walidalika min aimati ahli alxadiid marka xadiidka ay tilmaamayaan waxay ahaayeen kuwo weysada aada u ilaaliya. Imaamu Axmed raxmat ullahi tacaala caleyh weysada markuu weysaysanayo biyo aada u yar ayuu ku weysaysan jiray, ilaa jirka ayuu marmarin jiray, sidaasuu ahaa. Ma ahayn biyo daadanaya oo israaf ah, maxaa yeele Ilahay israafka sidiisaba ma jeclaba, wuxuu ahaadaba.
Ilahay israafka ma jecla subxaana wa tacaala. Ina Allaha laa yuxibu almusrifiin. Ilaahay maba jeclaba israafka subxaana wa tacaala. Marka biyihiina in lagu israafo maya, ka mid maaha shareecadii. Ta kale, qofka markaa waxaa laga yaabaa hadda iyadoo qofkii tubadii uu furayo, iskala sheekaysanaya saaxiibkii oo dhinac fadhiyey, wixii la mida, biyihii sidaa u daadinayo, haddana xubnihii inuusan siday ahayd u dhaqaynin, oo waxaa dhici karaysa in ciribtii dambe qofka in tubaduba isaga dhigayaaba biyihii. Maya, wax wanaagsan ma aha, waa in gacanta la mariyaa. Nabigu calayhi salatu wasalaam xadiidkii fi saxiixayn can Cabdillahi bni Camr bni Caas, Cabdullahi bni Cumar radi Allahu tacala canhuma, nebigu wuxuu arkay salawaatu llahi wasalaamu caleyh nin intuu soo weysaystay mithla dufra, ciddo in la eg ay ciribtiisa dambe ka qallanta. Bax soo weysaysuu nebiga ku yidhi calayhi salatu wasalaam, weysadaadii ma ansixin. Maxaa yeelay xubnihii la doonayay in la dhaqo hadday wax ka qallan yihiin weysadii ma ansaxayso. Weylun lilacqaabi min annaari weeye. Markaa halaag baa u sugnaaday cirbo naarta xaggeeda. Xurmatu musaabaqati alimaami fi asalaa, inay xaaraam tahay musaabaqati alimaami, imaamkii oo laga hormaro, fi salaati, salaadii. Imaamka in la sugo ayaa waajib ah. Saxaabadu waxay ahaayeen markay ka hadlayaan salaadooda maca anabiyi sala allahu alayh ali wasalam, maynan rukuuci jirin. Awalan takbiirada way sugi jireen, uma maynan rukuuci jirin ilaa nebigu ka rukuuco salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Markuu rukuucdiisii dhammaysto ee jilbaha qabsado, markaas iyagana soo rukuucayeen. Samica Allahu liman xamida markuu dhaho hore maynan ka soo kacayn ilaa uu istaagiisii dhammaystirto, markaasay soo kacayeen. Allahu akbar, sujuudda waa sugayeen ilaa uu madaxa dhulka ka dhigo, markaa ka bacday sujuudayeen. Oo macnuhu waa maxay? Mar kasta waa ka dambaynayeen. Intanuu imaamka kaa horeeya waa ka dambayn doontaa, marka ha degdegin adiga. Maxaa mamnuuca? Imaamka inaad ka hormartana waa mamnuuc, inaad la socotana waa mamnuuc, ma banaana labadiiba. Mar walba waa inaad imaamka ka dambaysaa. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi nebigu, qaala rasuul lahi sal ly slam wuxuu yidhi: amaa yakhshaa, miyuunan baqanaynin? Waa su-aal weeye istifhaam ah, inkaari ah weliba. Amaa yakhshaa, war miyuunan ka baqanaynin, alladii kan yarfacu ra'sahu, madaxiisa kor u qaadaya, qabla alimaami, imaamka hortii qofka kor u qaadaya madaxiisa, miyuunan ka baqanaynin, an yuxawila allaahu, inuu Ilaahay u rogo, ra'sahu, madaxiisa, ra'sa ximaarin, madax dameer. Imaamkii oo aanan kicin qofka kacaya ama ka hormaraya sujuud iyo rukuuc waxay ahaatay iyo istaag kulli, inuu Ilaahay madaxiisa u rogo madax dameer. Maxaa dhacay? Madaxiisa loo bedelaya, lugihiisa loo bedeli waaye, gacmihiisa loo bedeli waaye, lugihiisa loo bedeli. Maxaa dhacay? Lianna madaxu waa meesha awaamirta bixinaysa. Amar oo dhan halkaasuu ka yimaadaa. Haddii maskaxdii ay amar siiso xubintii, xubintii waa dhaqaaqaysaa, amarkii bay fulinaysaa. Gacantaada inaad soo laabto ama aad fidiso ama aad istaagtid ama aad fadhiisatid, amarka ayaa bixinaya, maskaxdu ka imanaya. Xubintii bixinaysay marka amarka ee khilaaftay amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in la bedelo wey iyadoo dhan. Waxaa loo bedelayana waa dameer wey. Dameerkan marka culimadu dhowr macaaniba waa ku sheegeen. Adduunka waxaan arkaynaa dad badanoo imaamkii ka hormaray oo kadib dhacay oo macnaha rukuucdii ka hormaraya ama sujuuddii ama istaaggii ama fadhi, wuxuu dhan ka hormaraya imaamkii, haddana aan la bedelaynin. Laba macnoba mid weeyaano, in ay tahay wax macno daahir ahoo Ilaahay wuu bedeli doonaa subxaana wa tacaala, waynu arki doonaa, ama in ay tahay maya ee madaxan la tilmaamaya waxaa loola jeedaa caqligiisa, oo qofkii waa qof bini aadan al suuradii, laakiin xagga tafkiirkii iyo caqligii iyo wixii oo dhanba waa dameer wey. Ama waxay yidhaahdeen ma ahee, waxaa laga yaabaa aakhirada dambe inay tahay, an yuxawil Allahu ra'sahu yowma alqiyaama ra'sa ximaari. Qolo kale waxay yidhahdeen sidaa ma ahe, waxaa dhici karaysa fi lqabri xataa inay dhacdaba. Ibn Qayim raxmat ullahi tacala caleyh meesha qisooyin dheer bay culimmadu keenaan. Masaajidi fadliga ay leedahay in loo sacyiyo masaajidadii. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu أna rasuul الlahi sala allahu calayh ali wasalam qaala, wuxuu yihi: man hadaa, qofka u kalaha, ila almasaajidi aw raaxa, ama boqoola, acadda Allahu, ilaahay waa u diyaariya qofka isagaa, lahu, qofkaasi, fi ljannati nuzulan, martiqaad, kulamaa hadaa aw raaxa, mar allaala markuu kalaho ama boqoolaba ilahay waa u diyaariyaa. Marka masaajidka imaanshihii aad timid, martiqaad baa Ilaahay kuugu diyaarinaya.
Jala wacala. Inta aad joogto, intaad soo socotay, tallaabo walbo aad soo qaadaysay, wanaktubu calaa aathaarihim weeyaan, raadkaaga waa la qorayaa. Markaad timaado Ilaahay martidiisaa tahay subxaana wa tacaala, naxariista Allaad ku jirtaa subxaana wa tacaala, ajar iyo thawaab baa kaaga soconaya, ka ajri salaa baad leedahay. Wax la koobi kara maaha fadliga ajarka uu leeyahay masaajidkii. Markaa min calaamaati nifaaq, nifaaq ama munaafiqnimadii, nacuudu billahi, calaamaadkeedii. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sala Allah alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: aayat lmunaafiq, qofka munaafiqa calaamadiisu, halaaثun, saddex weeyaan. Idaa xadatha, hadduu waramayo, kadab, been buu sheegaya. Waidaa wacada, hadduu ballan qaadana, akhlafa, ballantii waa ka baxaya. Waida utumina, haddii la aaminana, khaana, waa khiyaanaya. Ammaano ma leh oo hadal ma leh oo wax allaala wax warkiisa laga qaban kara ma leh. Qofka wax laga qaban kara ma leh. Waa hadduu kula joogo iyo hadduu kaa maqan yahay midna tirsan maysid qofka isaga ah. Oo hadduu kula joogana kula hadlayana been weeyaan wuxuu kuu sheegaya. Marka qofka in la iska ilaaliyo, qofka ay u kulmaan calaamaadkii nifaaqa weeyaan. Qofka mid ka mida laga helana calaamatu nifaaq baa laga helay, xataa yadacahaa, sidii lafdiga kale oranaya. Xurmati isbaali thiyaabi, xaaraamnimada dharka oo la dheereeyo. Ninka ragga ah xuduud baa loo sameeyey shareecada Islaamka, qofka dumarkaana xuduud baa loo sameeyey, xuduuddaas oo aan la dhaafin karaynin. Xuduudda aan la dhaafin karaynin waxaa weeyaan maa zaada fi lkacbayni fa fi nnaar, xadiid fi saxiixi Albukhaari. Wixii dhaafa anqowga ama qoobkii dhaafa waa naar. Ama sarwaal ha noqdo, ama khamiis ha noqdo, ama macawiis ha noqdo, ama go' ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo, wax allaala wuxuu noqdoba. Marka wax allaala wixii ka hooseeya halka waa naar weeyaan. Xadiidka kale fi saxiixayn, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu oranayey: saddex Ilaahay subxaana wa tacaala la hadli maayo oo dembigooda dhaafi maayo oo u naxariisan maayo, cadaab aliimna waa leeyihiin. Afar shay baa lagu abaalmarinayaa. Waxaa ka mid ahaa almusbil, qofka musbilka ah dharkiisa dheereeya. Lanna maxaa yeelay dheerayntan maxaa faa'iido oo ku jira? Xaraga iyo kuma jirto, oo qurux kuma jirto, oo ajir iyo thawaab ka heli maysid, bal waa israaf wey, bal waa israaf. Marka ninka ragga meesha u dambaysa waa anqowga, waa lafta taagan ee lugta hoose labada dhinac, taasaa ninka ragga meesha u dambaysa uu gaarsiin kara ay tahay. Xadiidka Cabdullahi bni Cumarna wuxuu oranayey: izaaru lmuslimi nisfu saaq. Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu yidhi, nabiga ay arkay calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a aniga oo maradayda ay dheertahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi: in kunta cabdan lilaahi arfac izaaraka, addoon Ilaahay oo runa haddaad tahay maradaada kor u qaad. Kor baan u qaaday, qaad, haddana waa qaaday, qaad, waa qaaday, ilaa nisfi saaq aan ka gaarsiiyey. Cabdullahi bni Cumar meesha kama ma dhaafin jirin, marka kama hoos marin jirin meesha, maxaa yeele waa meeshuu nebiga calayhi salatu wasalaam kaga aamusay. Marka qofkii hadduu hoos u dhigo inuu anqowga dhaafiyana ma aha, waa mamnuuc. Wixii dhaafsiisan waxaad u bareertay marka waa kibriya isla weynan. Dadka qaarkii baa waxay ku leeyihiin khuyalaa u samayn maayo aniga. Oo hadda maxaad u samaynaysay marka? Waa yahay xadiidkii xasanka ahaa fi sunan, wuxuu oranayay nebigu calayhi salaatu wasalaam: qofka waxa ku xambaaraya waa khuyalaa, wuxuu u samaynaya waa khuyalaa. Maxaa u samaynaysaa? Maxaa faa'iido kale aad u samaynaysaa? Maxaa ku jira? Maxaa yeele Abubakar qisadiisii Abubakar bay khaas u ahayd. Innaka lasta waa khaas wey, Abubakar baa gooni loola hadlay. Miman yafcalu dalik, adigu ma tihid dadka sidaa u samaynaya. Abubakar baa ku cudur daarto, wuxuu yihi: rasuulka Allow, anigu inaan maradayda dhowro mar kasta ma ahee, ina axada shiqaya izaari yastarkhi, maradayda darafkeeda hoos buu u dhacayaa, inaan mar walba is ilaaliyo ma guntigii. Abuubakarna nin naxiif u ahaa, aada u tabar yar, maradu waa ka dhacaysa, radia Allahu tacaala canhu ardaah, caata ah. Marka wuxuu yidhi inaan mar walba is ilaaliyo maahay, waa iga dhacaysaa, adigu sidaa waxba u yeeli maysid baa nebiga yidhi. Marka Abubakar nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka soocay, adigu laakiin yaa kaa soocay? Maya. Marka nahyigu waa taagan yahay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم qaala, wuxuu yihi: maa asfala min alkacbayn, wixii labada anqow ka hooseeya oo min alizaari maradii ah, fa fi nnaari, naar weeyaan. Qofka dumarkaana halkaasay uga bilaabanaysaa, markaasi waxay hoos u dhacaysaa diraac.
Dhudhun ayay hoos u dhigi kartaa. Wixii intaa dhaafsiisan looma ogola iyadana. Fadlu ljuluusi fi lmasjidi cala ahaarati, masaajidkii oo la iska fadhiisto fadliga uu leeyahay adoo tahaaro qaba, weyse qaba. Weyse qab la-aan baa la diidan yahay inaad iska dhex fadhido, laakiin markaad weyse qabto ajarkanaad helaysaa masaajidkiina aad fadhido. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu أna rasuul الlahi sala الlah عليه وسلم qaala wuxuu yihi: almalaa'ikatu tusalli, malaa'igtu waa ku sallinaysaa, calaa axadikum, oo waa u ducaynaysaa, dembi dhaaf bay Ilaahay u weydiinaysaa, maadaama fii musallaah, inta uu yahay musallihiisii, alladii musallahaasoo sallaa fiihi uu ku tukaday. Meeshan markaa maa lam yuxdith, hadduunan xadath la imanin. Yuxdithka waxaa loola jeedaa wax weysadiisii ka buriya hadduunan la imanin. Taquulu, marka salaadeedii waatan malaa'igta say kuugu sallinaysaa, waa kanoo waxay dhahaysaa: Allaahumma Ilaahayow ikfir lahu, u dembi dhaaf. Allaahuma Ilaahayow irxamhu, u naxariiso. Allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu, Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu u naxariiso. Marka xadiidkan marka uu tilmaamayo almalaa'ikatu tusalli calaa axadikum, qofkiin malaa'igtaa ku sallinaysa, maadaama fii musallaa, intuu musallihiisii yahay. Musallaha la sheegayo ma meeshii uu ku tukaday naftirkeedii baa loola jeedaa inuusan ka dhaqaaqin, mise masaajidkii unbaa loola jeedaa? Maya, masaajidkii unbaa loola jeedaa sida saxa ah, sida Imaamu Alciraaqi raxmat ullahi tacaala caleyh markuu xadiidka sharaxayay fii tarxi tahriib uu ku tilmaamay jamci aqwaali alculamaa oo dhanna uu keenay raximah llah. Wujuubu taacati nabiyi sala allahu alayh wasalam, inay waajib tahay nebiga oo la ateeco salawaatu allah wasalaamu caleyh. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu أna rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: kulu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa, dhammaan ummaddaydu jannaday gelayaan ilaa ka iska diida mahay. Ummaddaydoo dhan jannaday gelayaan, ka yidhaahda maya ma raba mooyaane. Marka caqli darri weeye qofka inta jannadii la yidhi kaalay haddana diidan wa-ayo. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, waman ya'baa? Oo qofka jannada diidaya waa kuma, rasuulkii Allow? Qaala wuxuu yidhi: man ataacanii dakhala aljanna, qofka aniga i ateeca jannada Ilaahay buu gelayaa. Waman casaanii, qofka i caasiyase, faqad abaa, waa diiday. Aacada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa xadiidkiisii. Marka waa xadiidkiisii, maxaa yeelay xadiid walba adigu kula hadlaya, ha ka soo qaadin cid kale inuu adiga kula hadlayo, ka soo qaata nebiga adiga amar ku siinayo, wax kaa reebayo, wax ku farayo, wax ku ammaanayo, wax ku leeyahay waxaasi waa xun yahay, ka soo qaad. Marka Allana qur-aanku bay inoogu sheegay: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha waatiicu rasuula walaa tubtiluu acmaalakum. Maxaa yeelay aacada Ilaah iyo aacada rasuulka mukhaalafadooda waxaa ka dhalanaysa camalkaaga inuu buro. Camalkaaga hadduu burona waa naar baa gelaysaa macnihi. Altaxdiiru min altakfiiri. Wacan Abi Hurayrata, marka iska ilaalintii, iska digistii la isaga digayey qofka gaalaysiintiisa, in la isgaalaysiiyo, gaal weeye hebel ama gaal baa tahay ama qofka waa gaaloobay in la yiraahdo. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu أna rasuul الlahi sala الlah alay وsلم qaala wuxuu yidhi: ida qaala الrajulu, qofku hadduu dhaho, liakhiihi, walaalkii yaa kaafir ku dhaho, faqad baa'a, gaalnimadii waa noqonaysaa, biha, faqad baa'a, waa laabataa, biha, gaalnimada iyada ay, axaduhumaa, midkood, midkood baa qaadanaya. Qofka lagu yiri baa gaal noqonaya, ooyan ahayn hadduusan ahayn ehelna u noqonin, adigay kugu soo noqonaysaa, meel cidlama dhacaysa macnihi. Waxaa la mida fisqigii oo waxaa la mida nifaaqii, waxaasoo idil kulli waa isku baab wey. Macnaha qofka walaalkaaga muslimka kaafir haddaad tiraahdo uunan ahayn, adigaa noqonaya. Faasiq wey haddaad tiraahdo uunan ahayn, adigaa noqonaya. Munaafiq wey haddaad tiraahdo uunan ahayn, adigaa noqonaya. In lays ilaaliyo marka carabkaaga, maxaa yeelay hadduu xitaa kaafir yahay oo aadan dhihin kaafir baa tahay, Ilaahay kuu qaban maayo. Maxaa u dhihi weyse miyaa lagu dhahaya? Fircoon haddaad inta keento, Fircoon maxaa gaal u dhihi weyse, Ilahay ma ku dhahaya? Maya, abadan. Haddaadan weligaa dhihin, iskaba dhaaf Fircoon, haddaadan shaydaan weligaa lacnadin, lacnat Allah cala shaytaan haddaanan dhihinba, miyaa dembi la ii qorayaa? Maya. Haddaan dhaho miyaa ajar ka helayaa? May, ajar ka heli maayo. Halka intaan fadhiisto ku wardiya lacnat Allah cala shaytaan, lacnat Allah cala shaytaan, ajar ma ka helaya? May, ka heli maayo. Marka waxaadan ajarna ka helaynin, lagana yaabo dembigiis inuu adiga kugu soo noqdo oo ah walaalkaaga aad gaal ku tiri, maxaa markaa faa'iida ah? Waxba faa'iida ma laha, in la iska ilaaliyo wey. Fadlu towbati asaadiqati, towbada runta ah fadliga ay leedahay. وعن أبي هريرة, maxaa yeele Ilahay baana amray: ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa.
Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasuul allahi sala allahu alay ali wasalam qaala, wuxuu yidhi: lallahu ashaddu faraxan bitowbati axadikum min axadikum bidaalatihi ida wajadaha. Xadiid dheer weeyaan oo aad garanaysaan, xadiidkii towbada. Marka xadiidkii lasoo gaabiyey weeyaan, Abu Hureyre wuxuu yihi rasuulka calayh salatu wasalaam baa wuxuu yidhi: lallahu ilaahay ashaddu faraxan, waa kaga faraxa xaggeeda waa kaga daran yahay, bitowbati cabdihi, bitowbati axadikum ama bitowbati cabdihi, lafdiga kale siduu odhanayay, addoonkiisa farxidda uu ku farxayo noqoshadu usoo noqdo, min axadikum qofkiin, bidaalatihi baadadiisii helay, bidaalatihi baadadiisii ka luntay, idaa wajadahaa hadduu helo. Oo macnuhu waxaa loola jeedaa qof baa, sida xadiidku u odhanayay, awr buu watay, safar buu ahaa, raashinkii iyo cunidaankii wuxuu cunaya, wuxuu cabayay iyo kulli wixii o dhan baa u saarnaa, gaadiid buu u ahaa. Waa ka fakaday, waa raadiyey, waa raadiyey, raadkiisii xitaa waa waayey. Dabayl baa jirtay, waa dhul saxaraa khalaas ama waa dhul dhagax ah, raadkiisii xitaa waa waayey. Markuu waayey, gaajo qabatay, rafaaday, ayuu wuxuu yidhi: kolley waa dhimanaysaaye, intaad meel cidlaa ku dhici lahayd geedkan hoostiisa iska seexo, geerid ha kuugu timaado. Geedkiibuu hoostiisii seexday. Markuu cabaar jiifay oo geeri isu diyaariyey oo nolol adduun ka samray oo baahi ay hayso oo rafaadsan yahay, indhihii buu isku haystaa, maradii buu isku daday, waa hurday. Hadhow buu haddana indhaha kala qaaday, mise waaba neefkii geelaha korkiisa taagan. Min shiddati alfarax ayuu qofkaasi wuxuu yidhi: allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk. Muxuu rabay inuu yidhaahdo allaahuma anta Rabbii wa ana cabduk, laakiin akhta'a buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam min shiddati alfarax, waa gafay, farxadda darteeda ayuu la gafay qofkaasi. Macnaha siduu u farxay darteeda waxaad garanaysaa xataa ereygii uu ku hadlahaa inuu gafay. Marka qofkaasi siduu u farxay waxaa ka daran farxadda Ilaahay ku farxayo markaan u laabanno: yaa rabbi idnii adnabt, yaa rabbi adnabt, yaa rabbi adnabt, ilah waa dembaabe, allahuma kfir lii, allahuma kfir lii. Towba nasuux ah, min qalbi ah, qofku uu toobad keeno. Meesha waxaa kaloo laga qaadanaya Ilaahay inuu farxayo subxaana wa tacaala. Lallahu ashaddu faraxan, Ilahay waa farxaya subxaana wa tacala, weliba farax daran inuu Ilaahay farxayo subxaana wa tacaala. Nacam, dhinaca kale waxaa cagsigeeda Ilahay inuu caroonayo. Nacam, Ilahay waa carooda subxaana wa tacaala, waa caroonaya oo nusuustaa noo tilmaantay maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala waa caraysan yahay. Ambiyadoo dhan baa dhahaya. Nebi Aadam marka loo tago wuxuu leeyahy: Ilaahay maanta waa caraysan yahay, caro uusan weligiina caroonin, hadda kadibna caroon doonin. Oo Nebiyullaahi wuxuu u dirayaa Ibraahim, Ibraahim sidoo kale u dhahaya. Nebiyullaahi wuxuu u dirayaa Nabiyullaahi Nuux, Nuux sidoo kale oranaya. Aadam, Ibraahim, Ibraahim sidoo kale uu leeyahay. Muusa, Muuse sidoo kale u dhahaya. Ciisa, Ciise sidoo kale uu leeyahay, ilaa Nabiyullahi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Baabu ifshaai salaami, ifshaai salaami fi ariiqi almaxabati, baabu ifshaai salaami ariiqi almaxaba. Salaamtii oo la fidiyo waa wadada jacaylka, ummaddii inay isjeclaataa. Maxaa yeelay jacaylka waa wax aanu jannada ku gelayno. Laa tadkhulu ljannata xataa taxaabuu, jannada Ilaahay maba gelaysaanba, xadiidka siduu noo tilmaami doono. Marka asbaabaha la isku jeclaan karo waxaa ugu horeeya salaamtii weeyaan, salaamtii oo la fidiyo, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Haddii geed qofkiinuu dhinac ka maro, ka kalena dhinac kale ka maro, salaamtii haddana in laysa salaamo. Maxaa yeelay waa ism min asmaa'i illahi jala wacala, Ilahay dhexdeenna uu yeelay aan isku salaamayno. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu أna rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam qaal, wuxuu yihi rasuulka alle: laa tadkhulu ljannata, jannada Ilaahay geliba maysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad Ilaahay rumaysaan. Walaa tu'minuu, iimaana lama iman karaysaan, xataa taxaabuu, ilaa aad isjeclaataan. Awalaa adullukum, ma idin tusiya, calaa shayin, shay ma idin tusiyaa, idaa facaltumuuhu, haddaad samaysaan, taxaababtum, aad isjeclaanaysaan. Afshu salaama baynakum, dhexdiinna salaamta ku fidiya. Shay ma idin tusiya haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Haa, afshu salaama baynakum. Macnuhu waxa weeyaan qofka walaalkaaga assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu markuu ku yidhaahdo, khayroo dhan waa kuu dhameeye. Wax la jeclaado weeyaan, khayroo dhan waa kuu dhameeye. Ilaahay magaciisii buu kuugu duceeyey, assalaamu calaykum, Ilaahay subxaana wa tacaala salaamtiisii korkaaga ha ahaato.
Intaa keliya ma aha, waraxmatullah, naxariistii Ilaahay oo dhanna korkaaga ha ahaato, wa barakaatuhu, Ilaahay barakaadkiisa oo dhanna korkaaga ha yeelo. Wax uu kaaga tegay male, wuxuu kuu hambeeyey male qofka walaalkaaga muslimka ah. Marka waa isjeclaanaysaan. Ma idin tusiyaa haddii shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Nacam. Afshu salaama baynakum, dhexdiinna salaamta ku fidiya. Haddaad salaamta fidiso waa lagu nacayaa hadda, maxaa yeelay salaamta macnaheedaan ba la garanayninba marka horeba, ruux salaam badana baa lagu leeyahay. Fadlu salaati alfariidati, salaada waajibka ah fadliga ay leedahay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: alsalawaat alkhams, salaadihii shanta ahaa, waljumucatu ila aljumuca, salaaddii shanta ahayd oo markaad maalan fajar baa tukatay, haddana duhur baa tukatay, duhur baa tukatay, haddana casarkii, casarkii, haddana maqribkii, maqribkii, haddana cishihii, haddana fajrkii, saa la isugu xiriiriyo. Iyo waljumucatu ila aljumuca, jimcahan waa tukaday, kii kale haddana aad gaartay waa tukatay. Waramadaanu ilaa Ramadaan mukafaraatun, kuwaas dhammaantood waa lagu dhaafaa maa baynahunna, inta u dhaxaysa. Laakiin shardi weeyaano, dembiyada lagu dhaafayo waa laba nooc. Dembina waa dembi weyn oo toobad u baahan, midna waa kii yaryaraa. Majtunibat ida jtunibat, haddaad ka fogaatid alkabaa'ir, waaweynka wixii ah haddaad ka fogaato, waxaan yaryar Ilahay waa kuu dhaafaya. Oo salaadii waajibkeedaad tukatay saakay ilaa iyo cishihii wixii ahaabaa lagugu saamaxaya. Salaaddii subax baa tukatay ilaa duhurkii waa lagugu saamaxayaa. Duhur ilaa casr wixii u dhexeeyey baa lagugu dhaafaya. Jimco ilaa jumca waa lagugu dhaafaya. Ramadaan ilaa Ramadaan waa lagugu dhaafaya. Xaj ilaa xaj, cumra ilaa cumra, hakada, sidaas weeyaan. Fadlu shahri lmuxaram wa qiyaamu lleyl, bisha Muxaram la yidhaahda ee bilowga sanadka ah islaamka iyo fadliga ay leedahay, iyo qiyaam lleyl, salaada habeenkii la kaco la tukado fadliga ay leedahay, walow laba ragcadoodba ha noqoto, inuu qofku daa'im yeelo shay habeenkii waa wax wanaagsan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu أna rasuul الlahi sala allahu عليه وسلم qaala, wuxuu yihi: أفضل الصiyaam, soom la soomo waxa u wanaagsan bacda Ramadaana, bacda Ramadaan, bisha Ramadaan ee waajibka dabadeed bil la soomo waxaa u fiican shahrullahi almuxaram, bisha Ilaahay ee muxaramka ah. Macnaha bisha muxaramka waxay ka mid tahay ashhur lxurum, ashhur lxurum weeyaan, oo Dilqacda ka bilaabanaysa iyo Dilxija, labada u dambeeya sanadka, 11 iyo 12, iyo Muxaram oo bisha koowaad ah. Halaaa mutawaliyaat buu nebigu oranay, saddex waa xiriiro, waa saddexdaas weeyaan. Wa Rajab Mudar, bishii aan soo dhaafnay, alatii bayna Jamaaday wa Shacbaan u dhaxaysa, saasuu nabiga inoogu sheegay salawaatu allah wasalaamu caleyh. Marka Ramadaan dabadii bil la soomo waxaa u fadli badan shahrullahi almuxaram. Wa afdal alsalaati bacda alfariida, salaada waajibka dabadeedna salaad lala yimaado waxaa u fadli badan salaat lleyl, habeenkii oo la kaco oo la tukado laba ragcadood bacda alcishaa, waa bacda alcishaa ila alfajr inaad tukatid waxuun ka mid ah, taasaa u fadli badan, waa salaatu alawaabiin weeyaan. Mataa yuqlaqu baabu tawba? Albaabka towbada waa furan yahaye, goormaa la xiri doonaa albaabka towbada? Goormaa la xirayaa? Ilahi subxaana wa tacaala addoonkiisa towbada waa ka aqbalaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa tawaab. Ilaahay subxaana wa tacaala yuxibu atawaabiin, waa jecel yahay kuwa toobadkeenka badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa jecel yahay addoommada mar walba u soo laabta. Sidaa darteeda xilli baa jirta albaabada towbada la xiri doono. Albaabka towbaduna aad buu u wen yahay, waasic weeyaan Ilaahay. Habeenkii qofkii dembi galay maalin oo dhan buu haystaa inuu dembi dhaaf Ilaahay weydiisto, maalintiina habeen oo dhan buu haystaa, saacad walba ayaad haysataa macnihi. Laakiin laba xilli baa jirta Ilahay uusan toobada aqbalaynin. Kow, hadday naftu kalxamaha timaado ee naftu qofka laga sii qaadaya, hadduu yidhahdo haddaan toobad keenaya, maya. Haddii laiska yeelaya Fircoon baa laga yeeli lahaa. Maxaa yeele Ilahi baa Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala, markuu arkay xaqiiqadii, naftiina ay kalxamaha timid, halaagiina Ilaahay uu rumoobay, ayuu wuxuu leeyahay haddaan rumaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil. Laakiin jawaabtii la siiyaa waxay ahayd alaana, xeriya fandhaal waa kala dhaceen macnihii xilligaas. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu أna rasuul الlahi sala الlah عليه وسلم qaala, wuxuu yidhi: man taaba, qofka toobad keena, qabla an tatluca, qoraxdu intaynan ka soo bixin, qabla an tatluca shamsu, qoraxdu intaynan ka soo bixin, min maqribiha, meeshay u dhici jirtay, Taaba Allahu calayhi, Ilahay toobadiisa waa aqbalayaa. Waa qodobkii labaad wey. Ta koowaad waa nafta haddayna kalxamaha imanin. Ta labaadna qoraxdu meeshay ka dhici jirtay aynan ka soo bixin. Subax baa dhicaysa, sidaynu u sugayno qoraxdu inay bari ka soo baxdo, ay galbeedka ka soo bixi doonto. Goormo wey ma naqaano, Ilahay baa yaqaana. Laakiin waxay ka mid tahay min ashraat asaaca alkubraa, calaamooyinka waaweyn ee saacadda qiyaamaha. Maxaa ka dhiman? Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Marka wakhti walbaba macnaheedu waxay tahay ha sugin ee hore u toobadkeen mar walbaba, Ilahay u toobadkeen mar walbaba. Wujuubi icfaa'i lixyati, waajib inay tahay ninkii ragga ahaa Ilaahay waxa uu ku fadilay ee garka ah inuu sii daayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa waa kala bedelay, qofka dumarka ah iyo ninkii ragga ahaa labu Ilaahay ka kala dhigay subxaana wa tacaala, aldakara waluntha. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala siduu asmaadooda u kala bedelay ayuu suuradoodiina u kala bedelay. Ilahay subxaana wa tacaala khalqigeedii, abuuritaankeedii, khilqadii ayuu Ilahay kala bedelay subxaana wa tacaala. Oo ninkii ragga ahaana Ilaahay waxyaabaha uu goonida oga dhigay waxaa ka mid ah inuu gar yeesho oo gar ka soo baxo, qofkii dumarka ahaana inuusan uba soo bixinba. Calaamaadka ay ku kala bedelan yihiin weeyaan. Intaynan xadiidkaba la aadinba, badaaha caqliyan waxaa ku tusinaysaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Markuu abuurayna Ilaahay subxaana wa tacaala suuro kaamil oo wanaagsan ayuu Ilaahay abuuray. Aladii khalaqaka fasawaaka facadalak. Maxaa la yidhi marka? Fii ayi suurati maa shaa rakabak. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina abuuray, axsana alkhalq buu Ilaahay naga dhigay subxaana wa tacaala. Walaqad karamna bani aadam. Ilaahay subxaana wa tacaala farsamadaada uu kuu abuuray tii ugu dambeysay weeyaan, wax aad ka bedeli karta male. Laakiin Ibliis iyo shaytaan waxay doonayaan, shaytaan doonayaa in aan wax ka bedelno. Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheego, wuxuu yidhi: wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah. Inay isbedelaan oy isdooriyaan ayaan Ilaahayoo ku keenayaa. Qofkaba waxaa laga dhaadhicinaya inuu foolxun yahay, waxa uu ku quruxsan yahay in ay tahay sida Ilaahay u abuuray si aanan ahayn. Ilaa ninkii ragga ahaa doono inuu qof dumara noqdo, tii dumarka ahaydna ay damacda inay nin ragga noqoto. Shaydaan ka joogi maayo, weligii waa ka dhaadhicinaya. Waxa inta hadduu ku daynaya xitaa wax dhan bay ahaan lahayd, kuma daynayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigii uu ku abuuray axsana alkhalqi aad ahayd ee sida u quruxda badnayd, haddii aad tiraahda Ilaahow sidan aad ii abuurtay ma doonayo, garkan foolxumo weeyaad ii samaysay, anigu waan xiirayaa aroor walba, ka war. Macnaha waxaad ka dhigan tahay qof dhahaya Ilaahayow ma doonayo, sidan aad ii abuurtay ma rabo, foolxumo weeye, qofka dumarka inaan u ekaadaan doonaya, inaan dumarkaan garan lahayn. Marka Ilaahayow ma doonayo garkan aad ii samaysay, foolxumu igu yahay aniga, ee waxaan ku quruxsan anigaa garanayo waxay tahay inaan qofka dumarka u ekaado. Macnaheedu taa weya, macnaheedu taa weya qofka xiiraya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم qaala, wuxuu yidhi: juzu shawaarib, shawaaribtii ama xufuna lafdi kala odhanaya, alfaad kala duwan baa soo aroortay, waa xiira ama gaabiya. Ashawaarib, shaarbihii hala gaabiyo. Warkhuu sii daaya allixaa, garkiina daaya. Khaalifu lmajuus, majuustiina khilaafa, majuustiina khilaafa. Majuustu waa qolooyinkan dabka caabuday iyo wixii la mid ah. Khilaafa buu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam, iyagaa xiiri jireen. Marka kuwa khilaafa, idinku garkiina sii daaya, shaarbihiina xiira. Cagsigay samayn jireen, iyagu shaarbahay dayn jireenoo shaarba waaweyn bay la baxayeen, garkana waa xiiri jireen. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam annagana cagsigeeduna amraya, wuxuu leeyahay shaarbihiina iska gaabiya, garkiina sii daaya. Ambiyada Ilaahay oo dhanna sidaasay ahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meella laguma hayo xadiid saxiix ah inuu garkiisa gooyey, lama hayo. Ama ha xajinayo ama ha cumraysanayo ama yaynan noqonin, tintiisa inuu xiray waa la hayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam akthara min mara, laakiin in uu garkiisa gaabiyey walow haba yaraadee lama hayo. Axaadiista qaarkeed oo odhanaysa nebigu calayhi salatu wasalaam waa yara hagaajin jiray, daciif weeyaan kulligood. Axaadiidka Cabdullaahi bni Cumar iyo Abu Hurayra waa camalkooda In ay markay xajiyaan ama cumraystaan intay qabda qabtaan wixii ka ziyaada ay goyn jireen, waa camalkooda iyaga, camalkooduna xujo maaha. Maxaa yeele nebigu calayhi salaatu wasalaam ma taabanin weligii. Min fadaa'ili aladkaari, fadaaisha ay leedahay adkaartii caamka ahayd, adkaartii ilahay lagu xuseeyo oo dhan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu أna rasuul الlahi sala الlah alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: lian aquula, inaan dhaho, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Afartaa eray, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, afartaa keliya inaan dhaho ayaa axabu ilaya, aniga aan ka jeclahay oo layga kalgacayl badan yahay, mima talacat calayhi shamsu, allaala waxay qoraxdu u soo baxday adduun oo dhan, macnihi adduunka iyo waxa guudkiisa saaran oo dhan, afartaa eray baan ka jeclahay. Maxaa yeele haddii lagu siiyo saaka adduunkan oo dhan, haddii lagu siiyo, maxaa ka cuni kartaa? Maxaa ka xiran kartaa? Maxaa ka isticmaali kartaa? Waxaa u baahan tahay saakay qureec, soo maha? Waxaa cunto, bal adigu sheeg, haddaa cir weyn tahay kiilo ka badan ma cuni kartaa? Talow bal magacow kiiladii, maxaa cunaysaa? Xoogaa khudaar ah, xoogaa hilib ah, xoogaa ukun ah, bal adigu haye wad, maxaa cuni kartaa? Intaa markaa cuntana hadhow naf baa noqonaysaa calooshaadii oo ku rafaadaysaa. Dhar maxaa xiran kartaa? Jaakad iyo sarwaal iyo nin xaragoonayaa tahay, bal adigu sheeg haye, intaa ka badan ma xiran kartid. Adduunyada marka waxay qiimo leedahay ma leh. Waxaad ku asturatay cawradaadii haddaa haysato, gaajada wax kaa bi'iyana aad haysato, adduun waa kuu dhammaystiran yahay, wax kaa maqan ma leh. Adigiyo ka adduun oo dhan haystana isku mid baa tihi, waxba kaama maqna. Raadinta aad raadinaysa adduun marka waa xeelad shaydaano, wuxuu doonayaa inuu wakhtiga kaaga dhumiyo, cibaadada Ilaahay loogu talagalay adduun inuu kaaga dhumiyo. Sidaa darteeda nebigu wuxuu ohanaya xadiidkii fi sunan ku sugnaa can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ardaa: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii badanih, cindahu quutu yowmihi, fakaأnama xiizat addunya bixadaafiiriha. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, aamin weeyaan oo hadda nabadgelyada aanu haysano oo kale, mucaafan fii jasadih, jirkiisana waa caafimaad qaba, alxamdu lilah, sidaynu nahay weeyaan, cindahu quutu yowmih, maalintaa waxaad cuni lahayd dhadhamadeeda waad haysataa, kaannamaa xiizat iddunya bixadaafiiriha, waxaad la mid tahay qof adduunka oo dhan la siiyey. Maxaa kaa maqan? Wax kaa maqan ma leh. Laakiin afartan eray waa ka khayr badan yihiin adduunka iyo waxa guudkiisa saaran. Maxaa yeele alxamdu lilah tamla'u lmiisaan, وسبxaana Allah walxamdu lilahi tamla'aani aw tamla' maa bayna alsamaa'i waalard. Qofka haddii qabriga la dhigana, waxa keliya uu tamaninayo waxay tahay in dib loo celiyo, camal saalixa uu la yimaado, ereyada inuu ku hadli lahaa un mar keliya Ilahay ka aqbali lahaa: lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaq waakun min asaalixiin. Marka axaba ilaya, afartaas eray baa aniga agteyda axabu ilaya, aan ka jeclahay, layga kalgacayl badan yahay, mima talacat calayhi shamsu. Xurmat alcudwaani cala almuslimiin, xaaraam inay tahay dadka muslimiinta oo lala collaytamo. Lala collaytamo colaaddaa waxay doonto noqotaba, qabiil bay noqon kartaa, lagulama collaytami karo. Adduun bay noqon kartaa, lagulama collaytami karo. Wadan bay noqon kartaa, annaga wadan hebel baa nahay, idina wadan hebel, maya, xaaraam weeyaan. Qofka walaalkaaga muslimka, walaalkaaga muslimka ah, idima kala geyn karo wadan, idima kala geyn karo luqad, idinkama kala geyn karo qabiil, idima kala geyn karo. Maxaa yeele waxaasoo idil wax ka weyn khaaliqii abuuray baad walaal ku tihiin, kelimadii towxiidkaad walaalo ku tihiin. Marka meesha waxaa ku baxaya in lagu faano wadan, in lagu faano qabiil, in lagu faano, waa inaad ku faantaa laa ilaaha ila Allah. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu أna rasuul الlahi sala allahu calayh ali wasalam qaala, wuxuu yidhi: man xamala calayna asilaaxa, man xamala, qofkii noo xambaara, calayna, annaga korkeenna muslimiintii, asilaaxa, hubka, falaysa mina, naga mid maaha. Waman gashanaa, qofkana khiyaanana, qashku waa qofka khiyaanadiibuu soo hoosgelayaa oo macnaha beeci oo kale, falaysa mina, naga mid maaha. Intan dambe sababtay ku timid baa waxay ahayd nooc min alkhiyaano oo nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid isagoo suuqa Madiine maraya ayuu raashin meel yaallay ayuu gacanta geliyey. Korkiisa kore waa qallan yahay, waana qurux badan yahay, hoosta hoose laakiin waa qoyaan wey. Markaasuu nebiga ku yidhi calayhi salatu wasalaam: waa maxay waxano? Wuxuu yidhi: asaabat isamaa, Yaa rasuul Allah, asaabat isamaa, roob baa ku da'ay macnihi. Marka intii roobka ku da'ay qoyday hoos buu mariyey, intii qalneyd buu kor soo mariyey. Waa qish, waa khiyaano wey. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man khashanaa, muslimiinta annaga qofkana khiyaana, falaysa mina. Sidoo kale laakiin maxalu shaahidka xadiidka waa qeybta hore oo ah qofka annaga hub noo qaada ee bannaanka naga istaaga ee muslimiinta kula soo jeesta, falaysa mina. Ma yanfacu alcabdu bacda mowtihi, qofka waxa anfacaya markuu dhinto dabadeed, waana waxa ugu muhiimsan weeyaan. Markaanu dhimanno maxaana anfacaya? Waladku anfici maayo, oo waalidku anfici maayo, oo xoolo ku anfici maayaan, oo zawj ama zawjo ku anfici mayso, oo walaal ku anfici maayo. Waxaaso dhan waad ka carari doontaa. Yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Maalintaa wax ku anfacaya ma leh. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu alيه wasalam, idaa maat, hadduu dhinto, alinsaanu, qofkii bini aadanka ahaa hadduu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisao dhan waa go'aya, ila min halaath, saddex ma ahay. Camalkiisa hadduu dhinto waa go'ayaa, saddex baan laakiin camalkoodu go'aynin, u sii soconayaa. Saddexdaa marka waa in la raadiyo. Waa maxay? Ila min sadaqatin jaariya, qofka la baxay sadaqa jaari ah, masaajidkanuu dhisay, gogashiiu sameeyey, musxafkiibuu keenay, dugsi qur-aanuu dhisay, guribuu caruur agoona u dhisay, wahaakada, sadaqa jaari ah weeyaan, waa wax u soconaya. Meel oomanuu ceelka qoday, waa wax soconaya. Ceelkaasi inta laga cabayo bini aadan, xayawaan, xataa xasharaad ka cabayaan, ajar buu ka helayaa. Inta lagu tukanayo, inta la akhrinayo musxafka, wahaakada. Riwaayadaha qaarkood baaba ku dareeyey aw waratha musxafa, musxaf ka tegey oo dhaxal ooga tegay oo dadkii macnaha sadaqa jaari ka dhigay. Aw cilmun yuntafacu bihi, qofka labaad waa cilmi yuntafacu bihi, cilmi dadku ay ku intifaacaan. Salaadii buu u saxay, qur'aankoodii buu u saxay, diintoodii buu baray, cilmi yuntafacu bihi weeyaan. Cilmigaa inta la kala dhaxlaya dadku ay sii gudbinayaan ama lagu camal falayo, ajarkiisii waa u soconayaa. Aw waladun saalixun yadcuu lah, ama aw waladun saalixun, ilmo wanaagsan oo saalix ahoo yadcuu lahu, u soo ducaynaya. Ilaahu waalidkay u dembi dhaaf, ilaahu waalidkay u naxariis, ilaahu waalidkay u soo ducaynaya. Waa gaaraysaa waalidkaaga. Saddexdooda culimmada waxay yidhaahdaan waxaa isu koobi kara oo saddexdoodaba qofka inuu jamciyo ma dhici kartaa? Ha, waa dhici karaysaa saddexdaba inaad jamcisid, oo waxay ku dhici karaysaa walad haddaad dhashay isla markaana aad wanaajisay, cilmigiina aad bartay, cilmigu waa sadaqa jaari ah, cilmigu waa sadaqa jaari ah, waladkiina waa walad weeyaan, waana kuu soo duceeyey, saddexdii shayba waa koobtay macnihi. Marka meeshaa waxay tahay inaan awlaaddeenni diinta kula dadaalno, inaan kula dadaalno, ama adigu bar ama asbaabaheedii la imow. Talqiinu lmeyit, meydka oo loo laqino, cinda ixtidaarihi, marka lagu soo xaadiro. Marka lagu soo xaadiro, xaadirka waxaa loola jeedaa waa xuduuru sakaraat almowt ayaa loola jeedaa, oo xuduuru lmowt weeyaan, geeridii malakulmowtki baa yimid, wajaa'at sakratu lmowti bilxaqidii weeyaan. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuul allahi sala allah alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: laqinuu mowtaakum, kuwiina dhimanaya, sii dhimanaya u laqina laa ilaaha ila allah. Almeyit maaha, mowtaakum, qofka sii dhimanaya sakaraadka ah in loo laqino oo loo dhaho laa ilaaha ila allah, isna uu kaa daba dhaho. Sababtoy tahay waxaa la rajaynayaa qofka aakhir kalaamihi uu noqdo laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Saas weeyaan. Marka ereygaasi waa inaan waxba dambe laga daba dhihin. Hadduu laa ilaaha ila allah qofka dhaho, aad u dhahdo, intuu kuu dhaho khalaas, halkaa ha lagu joojiyo, wax dambe, maxaa yeele aakhir kalaamihi inuu noqdaa la rabaa. Marka laqinuu mowtaakum. Haddii laakiin qofkii uu dhintay oo qabrigii la geliyey, haddaa loo laqinaya talqiintii, waxan dadka ay sameeyaan waa bidca, maa laha asl aslan. Axaadiista ku soo aroortay Mucjam Tabaraani ku soo arooray iyo keyrkiisa waa mawduuc cala nabiyi sala allahu alay wasalam, wax saxa maaha. Waa camal ahli Shaam, wuxuu ugu horreeyey bilaabay raggii taabiciinta ee reer Shaam wey, xataa saxaabadii maaha. Xurmati alkadibi cala nabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalam, nebiga oo lagu been abuurtaa xaaraamnimadeeda.
Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: man kadaba calaya mutacamidan, ulakac qofkii aniga igu been abuurtaa, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu, meeshuu ka geli lahaa, min annaar. Maqcadku waa makaanu qucuudkiisii, meeshii uu fadhiisan lahaa naarta, waaba gelayaa macnihi. Lafdiyada qaarkoodna waxaa ku soo arooray falyalij innaar, habaar wey, duco calayhi ah, naarta Allaha geliyo, waaba gelayaayo Allaha geliyo wey macnaheeda. Marka meeshan in layska ilaaliyo waxa nebiga xaggiisa loo tiirinaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ee la leeyahay nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, khaasatan hadda wasaa'il iclaamkan hadda aadka u tirada badan leh, Ramadaan intuunan soo gelin qofkii intaasoo qof gaarsiiya saasaa loogu bishaaraynay, waa been wey. Qofka fidinayana.